Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabaridayna bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisun fiirsaytana boga joogta oloso. Mayba laha ku waramahaye maalintii shalay asarkii ilaa iyo nay hiraabtun intii dhalinyaradii ka ganacsadaasi Laascaanood ee ha ku jeedeen deegaanada Koonfur Galbeed ee la raafi oo maaragtay meel oo garoon baloon lakadheelo lakuwada aruriyo iyo boqolaal ee waana meelo laha ku tarxiili. Bar arrimogasaya intiinu walku ogaana iska dayaana maybana ee la xiriirnay lan kumid ee dhalinyarada meelasay ka ganacsadaas oo magaajeuna haka kooban Cabdulaahi. Cabdulaahi, qadka si toos an ka jaraya su'aalan koreytuna warsadaana mayba etaa wararkun sheegaha inti dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee oo Laascaanood ka nooleen ka ganacsadaayeen meelasay laha ku raafay, laha aruuriyey sidii Sacuudi ama laha tarxiili, wararkaasay may ku jar, Cabdulaahi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan salaame bahda Maandhoore iyo Tuna Media dhammaan washarow. Walaalkay, warkaasi jara xaqiiqo. Shalay maqrab ilaa asar ilaa iyo xalay ilaa geek manaha raafa socday magaalada, dad boqolaal la qabadi oo saa sheegdi garoon kubadda laka ciyaaro oo dharo Cabdi Bile Cabdi Stadium meel ka xareey oo xalay dhaxantaasa jiifadeen, geeka kula kasa hergelaayeen. Haddii ilaa lahayto daqiiqad ku horan may lay sheegay, maadaamana guri ka jiro mana binaan baxa korna inay dadkii la qaadi dada sheegahayan, qaarna may leen weli may qaadnay walhaay xaal meelaa maraay walaalkay.
May eto wala dadkaasay oo dad ganacsatay ahaayeen lahan aruuriyey, lahan kuusahayo, lahan raafahayo, meele lahan ku tarxiilahay, dhibaatada maha ku bilaawtay?
Walaalkay, ma kasa korna, ma kasa korna. Dadkun dad 20 sin wadankan ka nool ay ka badan wo, dad ganacsi kale wo, oo dukaamo kale wo, carwooyin kale, bacaadle kale oo deegaanka laka gorda waay. Dad geedka kuway manaha lakasuwaay ma eh, dad oo deegaanka deganaayay oo dhaqaale kala lahoo, dadka deegaanka shuraaka la ahoo la gordo oo hor wadankaas ninjeysana keliya. Dee may argahayna in naftooy marsho la banaysadahay, in naftooy marsho la banaysadahay, waana arrintaasna mas'uulku iyo maamulka Somaliland.
Marka maamulka Somaliland dhalinyarada heer Koonfur Galbeed walaayaha kujeeda leyla raafahaya mise guud ahaan dadka Soomaalida oo deegaanadaasan kujeednaya la wada raafahay?
Xalay raafka guud ahaan magaalada ku socday, laakiin ma dadki la jeeyey warsha waraysadaaye, qabiilo la weydiyaay, lankii lahajada maayiga laku dareemo ama soo dosta manaha qabiil ahaan sheegada iyo gaar lan saaray, inta kale waa la dhiyaay.
Marka may eta may islatiin wala dadka reer Koonfur Galbeed bes ee lan ugaarsadahay, macnaha may lala xiriiryahaye dadki argagixisada heje dadkaasa dadku maaragtay lanku shakiyay maya langa meele iska qarxiyay oo heer Koonfur Galbeed ee maya dad argagixiso eh oo maaragtay hubaysan oo la qobadi oo afmaayka dowaayan ya jarana, ma eto wala dadka reer Koonfur Galbeed bes ee lan ugaarsadahay?
Waa shalow, walba ma jiran wal dhibaate dadkaasay deegaanada 20 sano ka nooleen horjeysadeen marle horna manaha ma jeysina. Dad nabadeedu, dad ganacsi iyo masaajid dhexeeyo may layn ajaaniba etin, maadaama ajaanib etin Somaliland wadankan ajnabina mana mayn ogol warsan tarayle. Hadda meel khudba lain sheegahay ini xoola joona may bodhaacayin yoona baawur la kasheeno doono la tarhiilo doono, laakiin dib daba hanada may baa toogasho iyo mana ayaa dadkana khudbay dad mas'uuliyiin oo taliyaal boolis leh, wasiirka arrimaha gudaha la rogan, warbixintana may baa yo biyahayan xogta noocaas yo biyahayan yo sheegay afka ka hadalaya.
Waa tahay, maadaama dhibaatadaasay oo jarta oo dadka dad ingeysidahay dad maamul oo eyin Koonfur Galbeedna maamula ku jara, maamulkii Koonfur Galbeed wal oo maaragtay faragelinayo hasuubiyan maamulkaasa la xiriireen mise bulshadiisi meelasay kanooleen hasiin la xiriireen oo maaragtay arrimoon oo ku hadleen ya jarana mise ma jaraan?
Maya, wal jarman le, dad badana la xiriiri oo mas'uuliyiin Koonfur Galbeed eh ilaa haatan aan barma ku jawaabna dhibkaasay socda. Ilaa hata lan dhaqan iyo mas'uul maamul sheegado oo kujeeda Koonfur Galbeed oo ku hadlay male, umataasay dhibaataysanta sanakin sheeg waxaa shina.
Dadku mayba sheegday dad oo ganacsata intiyo eeyin ada naftirka kumid dadka oo ganacsatada. Okay, lang 20 sin meele ganacsadaay, lang deegaan ee u dukaan leh, idle, xoolo leh. Marka xoolagi jo i walaajono macnaha mafay lahayne inti digniinlisiyo maalan hiblaay mise waqti hiblaay mise bilaasay meelun lanki masiin ogolini ku Guuro leersi alaabti on roradana hoola jonqaadan mise dadkii lan oo dukaan le mise baqaar le lankale hola gobada dukaankii i baqaarkii i xoolagi marka aylunku tabahay aylaka dhaafi.
Walaalkay, dhac lambareer waay, dhac lambareeryo oo dadka naftiga maashalka banaysidahaaye. Waa arrin mas-uuliyad darre oo maamulkaas ka kahiyo dadka hantama guurtay, dad lee ka jaro guryaalka lee jiran, dad ganacsato balaaran lee jiran, dad manaha gobolkaas dhaqaalo badan yaa la jiran. Marka ujeedka halanku dambayta meen malayan inay bada dhaqaalahaas hantaas meelyaal manaha la banaysadaha ayaan aragahayna. Wal hata ilaa hata maamul oo ku hadalay ama deegaanka ama Somaliland guud ahaan dhibaatadaas mana ku hadalin ma jiraan.
Waa tahay, maadaama maamulkii Koonfur Galbeed taleefanadii landari hataa ku jawaabi waayeen oo odayaalkii hadalo waayeen, dadkii la boobahay hantidii tiyo maaragtay la qaaday, dadkii la haraafi laha musaafuryahay, dadka kaleed oo heer Koonfur Galbeed qurbi joogta mise dadka caadiga eh, dadka social mediaha ka jara, ma inka baaqa lahayti, ma in sheega lahayti?
Maynka baaqa lahaaye ini laku hadala umatan dhibaato la kaxaaye wal duleeyahaye dhulka dhul Soomaaliyeedu Soomaali ini mana israafta manaha un horumar ka dhidi ma aragna. Wal ibni aadamo ku baxsan, islaamo ku baxsan, Soomaalnimo ku baxsan iyo gobolkan ka socda bilaanga ciyaala la raafahaaye, qaara manaha meelo banaankan kiisho manaha ka umali oo xalay uri la qaadi, qaara manaha gurya ka xaraysan oo 24 saac walan aagna, qaara ma jira bakhaararkii oo ka shaqeeya mana hoose ku hirin oo fahmi karto manaha qof bakhaar alaa ku jirto mana kuleela ka jara muddo 24 saac nolol giiro wala kasuimay og xaalad bini aadamnimo manaha tiin ku xumayta wadankan ka jarta dhibaatadaas bana wadanka ka sameeyahay. May codsadaane cid kasto mana arrintu mana ku dhiidhii korto wal ku ero korto musuq gaal inay arrintu ku hadal.
Eed iyadaa mahadsanta walaalkay.
Mahadsan.